Magacan Guri Dhaamoole xaguu ka soo jeedaa asalkiisa, siduu ku yimid? Bal haddaad dadka u sharaxdo.
Wuxuu ka soo jeedaa horta Gurre waxa weeyaan waa qabiilka meesha degan.
Waa reerka halkan degan weyn.
Reerka halka degan weeyaan.
Waa gartay.
Oo Gurraa la yidhaahdaa. Dhaamoolana waa buurtaasi iyo Buurta aadka weyn weeyaan.
Waa buurtan aadka u weyn weye. Haye, maalin kale wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay degmada Guri Dhaamoole oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobolka ugu dambeeya ee deegaanka Soomaalida. Horey waxay uga tirsanayd gobolka Liibaan, laakiin sanadkii ama bilihii u dambeeyey waxa ay noqotay oo loo magacaabay gobol cusub oo loogu magac daray isla degmadan ama buurtan aadka u quruxda badan oo magaalada magaceedii wadata. Kusoo dhawaada Guri Dhaamoole. Waxaa ila jooga maayarka magaalada. Waa ku faraxsanahay Farxaan inaan kula kulmo anigoo dal ifiya ah maanta inaan Soomaalidoo dhan aan barayo oo aan u tabinayo Guri Dhaamoole taariikhdeeda iyo sheekadeeda oo kooban baan rabaa bal inaan dadka barno oon uga sheekayno. Waa magaalo noocee ah, dhul noocee ay ku taallaa, deegaankan iyada hoos yimaadaa iyo dadka ku nool ma dad beeraley ah ma dad xoololey ahaa, bal noloshoodu maxay ku tiirsan tahay? Halkaasaynu ka bilaabaynaa sheekada. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa booqashadiinna oo ah booqasho dalkiina aad ku dhex maraysiin hooyo iyo dhulkeennii, dadkiinnii, deegaankiina aad socdaalkan iyo aad booqashada iyo degmooyinkiina aad ku baranaysiin, aad baan u bogaadinayaa.
Dadka kalena aan ku barayno.
Aad dadka kalena aad ku baraysiin.
Iyagaa naga sii muhiimsan, sababtoo inta annagu aan sii barayno yaa ka ballaaran.
Aad baad ugu mahadsantihiin taa horta marka koowaad.
Waa sax.
Marka xigta waxa weeyaan Guradhaamoole waxa weeyaan waa degmo ka tirsaneyd markii hore, saad u sheegtay, gobolka Liibaan bay ka tirsaneyd.
Si fiican.
Markii hadda xukuumaddu markii dhaweetay gobolladii iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ansixisay baa gobol cusub meeshan oo gobolka Liibaan laga jaray ay noqotay. Hadda hadduu la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa mar dhow inay structure qaab gobolka la dhiso, la dhammaystiro dhismihii gobolka ayaan rajaynaynaa.
Si fiican.
Haddase waxa weeyaan taasaan sugaynaa, hadda muddo dhow yaan sugaynaa. Marka Guradhaamoole kolley waa degmo aad taariikh fac weyn u leh oo xilliyo horeeto ilaa xilli Silaase degmooyinka deegaanka ugu horreeyey bay ka mid tahay.
Si fiican.
Taariikhdeeduna kolley anigu way iga da'weynto taariikhiyan.
Aduu jiilkii dhexaa tahay.
Haa.
Waa gartay.
Degmo aad iga fac weyn aniga oo aad bay iga tahay. Marxalado kala duwanna way soo martay. Maanta se heerkanay maraysaa. Yay maraysaa.
Waa marxaladda ugu fiicnayd wey.
Haa, marxaladdii ugu fiicneed.
Si fiican.
Guradhaamoole maalin walba lasoo booqanayo, dad Soomaaliyeed kusoo dhaweynayno, annaga aad bay runtii noo farxad gelinaysaa.
Si fiican, marka la fiiriyo wixii aad ka soo marteen iyo xilliyadii hore.
Wixii haa Wixii aan soo marray, colaadihii, go'doonkii ama aqoon la'aantii dadka deegaan Soomaalida ka haystayba oo maanta Guradhaamoole meeshii hore ayna taagnayn, waa mid annaga aad noo farxad gelinayso.
Waa run.
Waadna ku mahadsantihiin idinkana.
Maya Farxan, bal haddaynu Soomaalida aanan weli arag ama weli aanan faham badan ka haysanin Guri Dhaamoole iyo meeshay ku taallo. Soomaalidu inta badan deegaanada ay arki jireen waa inta ka agdhowey Jigjiga, maadaama oo ay lahaayeen waddooyin laami ah oo isu socodka uu sahlanaa. Gobolkan iyo gobolkii hore uu ka tirsanaa ee Liibaan iyo Afdheer qaybo badan oo ka mid ihi, wadda la'aantu waxay sababtay in isu socodku uu yaraado, Soomaaliduna aysan aad halkaa u soo booqanin ama ayna u imanin. Laakiin sanadkii u dambeeyey Guri Dhaamoole waxay ka mid ahayd meelihii ugu badnaa ee dhalinyarada Soomaalida, kuwa wariyaasha ah iyo kuwa muuqaal duubayaasha, sawir qaadayaashu ay sida joogtada u imanayeen. Arrintaas xiisaha leh waxay ku timaaday inay soo jiidatay dhulkan barwaaqada leh ee magaaladu ay ku fadhido. Markii hore culayska idinka haystay in dadku ay halkan yimaadaan ma waddo oo keliya ahayd mise cillado kalea jiray, Farxano?
Aad baad u mahadsantay walaal, waa su-aal muhiim ah. Waxa weeye horta dhowr ciladood bay ahaayeen. Oo koow waxay horta waddo xumo oo waddada meeshan dee hadda waxa weeyaan Jarratii halkani waa laami weeyaan.
Waa sax.
Qaybta hadda ugu dambeysay oo dhammaystirkeeda oo loodkii saddexaad baa degmada waa kolley waad aragteen magaalada dhexdeeda hadda
Magaalada dhexdeeda baa hadda socotaa waddadii weyneed ee laamiga ahayd.
Weyneed laamiga socotaa.
Waa gartay.
Horta marka koowaad dee dhul Jarrati adoo 3 kilomitir wax yar oo dhiman yaan isu jiraa.
Waa sax.
Waad garanaysaa Haa, waxay dhiman tahay aduu 20 kilomitir meelaha bay dhiman tahay.
300 oo kilomitir wax yar dhiman wey.
280 kilomitir bay Jarrati.
280 kilomitir bay Guri Dhaamoole iyo Jarrati isu jiraan.
Haa. Marka dee masaafintaa dhan oo raf ahayd waad garanaysaa horta kolley socotada.
Waa gartay. Socodkeedu waa adkaanaya.
Taa ka sokow miidiyaha, isticmaalka miidiyaha oo marka deegaamadan iyo mar dhow uu soo gaadho anteena la'aan marka horeeto, horumarka kaabayaasha horumaryada ku yaraaba.
Ku yaraa.
Haddana
Isgaarsiintii iyo internetkii wixii oo dhan gaabis bay ahaayeen.
Gaabis bay ahayn.
Sida waddadaba gaabis u ahayd.
Sida waddadaba gaabis ku ahayd.
Waa sax.
Marka isku furfurnaan xaggii jidadka, xagga war isgaarsiinta ee hadda dunidan casriga ah ee miidiyaha oo kaleeto.
Si fiican.
Taasaa horta yaa horseedaysa in aad loo soo booqdo Dhaamoole in badan.
In Sidii hore ay ka bedelnaato maanta.
Sidii hore ay ka bedelaato.
Waa gartay. Maya Farxaan, caqabadaha hadda ka hor in lasoo booqdo degmadan ee dadka ka haystay, waad noo sheegtay jidkii iyo waddadii oon dhisnayn baa ka mid ahayd, isgaarsiintii iyo internetkii iyo wixii oo meesha ka maqnaa baa ka mid ahaa. Laakiin arrinta ku saabsan colaadaha muddo ka jiray gobolkan maxay salka ku hayeen? Bal dadka aan u faahfaahino haddii aynu Soomaalida barno gobolkan, maadaama oo gobolka deegaanka Soomaalida u dambeeya ee xuduud kale la deegaanka Oromiya u yahay, arrintaasi colaadaheedu maxay salka ku hayeen?
Walaalo, aad baad mahadsantahay. Horta deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waxay leeyihiin xuduud dheer oo halka keliya maaha meesha ay xuduud ka leeyihiin, meelo badan bay ka leeyihiin.
Xuduud aad u ballaaran wey.
Xuduud aad u ballaaran bay ka leeyihiin.
Si fiican.
Gees ilaa ka geesa. Marka waxaa jirtay meeshan horta markii horeeto xilligii dowladii Ihaadhigta ama dowladii horeeto waxyaabo dowladaha dadka iyo shacabka iyo ka dhex adeeganayo oo dhibaato shacabka isku dirayay baa jirtay. Marka waxaa jiray colaado sokeeyo dadka qowmiyadda aan nahay oo ka dhici jiray baa jiray. Oo markaasi iyo colaadahaasi iyo lafirkooda dee horumarka koowaad iyo booqashada iyo wax walba waxaa sal waa amniga. Nabadgelyada weeyaan.
Nabadgelyada iyo Xasiloonida wey.
Xasiloonida weeyaan.
Waa sax. Marka gobol xasiloon ma ahayn.
Haa, gobol xasiloon ma ahayn. Qolada deriska waan isku dhici jirro in badan, xaaladuhu mar walba mar waan waana iyo mar kaleeto mar dee adu nabad buuxdo oo tan haddaan ku jiro oo kale ma jiri jirin.
Ma jirin. Si fiican.
Oo mar walba xoogaha shaki iyo dhibaato iyo hadday wax weyn jirin, laakiin waxun baa jiri jiray, laakiin maanta wixii oo dhan ma jiraan oo way ka baxeen. Wanaag iyo walaaltinimo iyo deris wanaag baa naga dhexeeyo. Marka taasi iyo lafirkeeda sabab bay u ahayd.
Marka Maayar Farxano, ma heshiis rasmi ah oo deegaanka Soomaaliya deegaanka Oromiya dhex maray baa lagu xaliyey, mise dadku iyagaa kala daalay oo waxaa weeye kala nastay?
May, waa la xaliyey. Waa la xaliyey, dowladda xalisay. Heshiis waara ayaa la gaadhay. Isbeddel intuu dhacay dhibaato way ka dhaceen meeshan. Dhibaatooyinka ka dhacay marka waxa weeyaan dhibaatooyin dowladdu ay xalisay labada dowlad deegaan. Halkan in badan buu kusoo noqday madaxweynaha ku-xigeenka.
Maxamed Mustafa, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka.
Ku-xigeenka Xaaladda nabadgelyo darrada awgeed.
Ibrahim.
Ibrahim laba jeer wuu imaaday. Iyadoo markaasi xagga deegaankan Oromiyana madaxweynahoodu laba jeer ku-xigeenka ku ku-xigeena isaguna laba jeer u imaaday. Xaaladahaasi oo xukuumaddu u kuurgashay in badan yaa dadka isu soo dhaweeyey.
Waan gartay.
Marka dhibaatooyinkii jiray waa Ilaahay agta xukuumadda yaa xalisay. Xukuumadda xalisay.
Marka hadda xal rasmi ah laga gaaray.
Xal rasmi waxaan wanaag inoo dhexay malaha hadda.
Marka hadda Guri Dhaamoole iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada waa nabad weeye. Ciladihii iyo caqabadihii ka jiray ee dadka deriska isku dhacoodii xal rasmi ah laga gaaray.
Walaal, horta Guradhaamoole waa hadda gobol baan kolley noqotay.
Waa sax.
Afar degmaha hoos tega.
Waa sax.
Oo Qarsaa Duulo xaggan naga sii jirto. Guradhaamoole iyo Goorboqos iyo Xagar Moqor oo Goorboqosada laga jaray.
Goorboqos iyo oo degmo cusub hadda noqotay.
Laga jaray.
Si fiican.
Marka saddex iyo degta degmaba xuduud bay leeyihiin Oromiya. Laakiin meesha colaadaha ugu badan ka jirayeen tan iyo ahaan jiray iyo Qarsaa Duulaa ku xigi jirtay.
Waxay Guradhaamoole. Si fiican.
Marka intiiba nabadgelyaba hadda buuxda yaa ka jirta, wax dhibaatana ma jirto.
Waan gartay. Maayar Farxaan, magacan Guri Dhaamoole xaguu ka soo jeedaa asalkiisa, siduu ku yimid? Bal haddaad dadka u sharaxdo.
Wuxuu ka soo jeedaa horta Gurre waxa weeyaan waa qabiilka meesha degan.
Waa reerka halkan degan weeye.
Reerka halka degan weeyaan.
Waa gartay.
Oo Gurraa la yidhaahdaa. Dhaamoolana waa buurtaas iyo.
Waa buurtan aadka u weyn weeye.
Buurta aadka weyn weeyaan.
Haye, ma tan baa mise tan mise labada waa la yidhahdaa?
Marka May, taa Taa weeyaan, tan Abrona la yidhaahdaa.
Tan waa Gura Dhaamoole.
Taa Gura Dhaamoole weeyaan.
Tan inaga dambaysana?
Tan koonfurta xagga naga xigta waa Abrona la yidhaahdaa.
Abrone.
Abrone, haa.
Si fiican.
Taana waxaa la yidhaahdaa Dhaamoole la yidhaahdaa.
Dhaamoole.
Marka magaca iyo qabiilka magaciisa waa la isku tolay.
Iyo Waa la isku tolay.
Ha, maadaama xilliyadii horeeto meeshan dee maadaama oo challenge kala badan ay ka jireen, isriix badan ay ka jireen ilaa iyo dargigii iyo dhibaatooyin badan ay jireen.
Isriixriix badan uu jiray.
Marka nin aqil ahaa oo markaasi uu dadkii ahaa Odayaashii hore ahaa yaa magacay bixiyey degmada.
Odayaashii hore ahaa. Marka magacii reerka iyo wuxuu isku lifaaqay iyo buurtii Isku tolay.
Magacii qabiilka- magacii reerka iyo buurtii yuu isku tolay. Marka Gura Dhaamoole saasay ku baxday. Gurana waa qabiilkii, Dhaamolena waa buurtaasi iyo.
Saasay ku timid.
Waa kaa, laakiin anagu way anfacdo.
Magaaladiina iyadaa loogu magac daray.
Magaaladii waa Gura Dhaamoole.
Waa Gura Dhaamoole.
Haa.
Haddana gobolkii wuxuu noqday Gura Dhaamoole.
Gura Dhaamoole weeyaan gobolkii. Waa kaa, macno badan bay leedahay marka Gura Dhaamoole.
Haddii aan kaftanno, Maayar Farxaano, soo kama dhigna marka gobolka Guri Dhaamoole Gurro oo keliya degan, Soomaali kale ma degana, soo ma noqonaysa sidaasi?
Horta walaalo waxa weeyaan Horta anagu haddii dadka meesha degaan nahay, inta badan horta qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida ku badan way nagu yar tahay runta markii la sheego.
Haddaynu dhinaca ka fiirino. Si fiican.
Oo dhibaatooyinka iyo dadka isdili iyo waxaan hadda dadkan dad isdilo, hal shaqsi shaqsi dili waa la arkaa. Laakiin qabiil qabiil reer reer ku duulayo annagu manaan lihi.
Laakiin reer reer ku duula Ma jirto. Si fiican.
Marka waxa weeyaan hadda waxaa jirto Gura Dhaamoole markaasi waxaan xaaladda hadda aan taagan waxa weeyaan gobolka waa Gurre aan Gura Dhaamoole la yidhahdaa.
Waa sax.
Maadaama magaca uu ahaa, Waxaa jirtay xilliyo badan hadda markii gobolka la ansixiyay annaga wax badan baa ku jiro xoogaa isjiijiida.
Magaaladiina waa Gura Dhaamoole.
Annagoo de qolada hadda wanaag naga dhexeeyo. Waxaa jirtay magac waxbaa ku duugan xagga Soomaalida ay ka fiirin maaha. Annaga laakiin cilmi kale noo leedahay. Marka
Bal noo fasir, maxay tahay wax ku dhex jira markaan ka fiirino dhinacan qolada adreska tiina Oromada ah, maxaa ku dhex jira?
Waxaa ku dhex jiro meel walba xuduud ah laba magac bay leedahay. Hadda Gura Dhaamoole soo Gurre qabiilka maaha. Dhaamoolena soo buurtaa maaha. Degmada nagu xigto waa Gura Dhaamoole.
Oo Oromiya mise Soomaalida ah?
Oromiya. Degmada hadda nagu xigto tabeelada haddaad dhoortid waa Gura Dhaamoole.
Gura Dhaamoole u qoran. Haye, maxay tahay sababtu?
Sababta waxay tahay meel badan magacan haddii laga guuro in lagu qabsadaba ama la waxayaba. Marka
Macnaha waxay aaminsan yihiin miya inay iyagu dhulkan leeyihiin oo way sheeganayaan sidaas miya?
Horta dee damaaciga bulshada annaguna dhul waan sheegnay, ina way sheegataa.
Qolo walba waxaa weeye waa gartay.
Xagga xagga waa la sheegtaa oo damaaciga dadka. Annaguna meelahaan sheegnay way jirtaa.
Waa sax weeye.
Oo gudaha ah Iyaguna way sheegtaan.
Waa sax.
Taa horta waa halkeeda oo waxba dhibaato ma laha oo dadku sheegay, laakiin dee waa dowlad meeshu.
Si fiican.
Xad bay kala leeyihiin labada deegaan.
Waa sax wey.
Iyadoo Etoobiya ay wataa dee xad waxaa jiro xad dowlad deegaamada.
Xad dowlad deegaanada u kala calaamadsan baa jira.
ay kala ay kala leeyihiin baa jirta.
Oo maamul walba iyo dowlad deegaan kasta uu ku eg yahay. Si fiican.
Iyadoo sidaasay u tahay, marka magacan kolleyta annagoo aan dhanka qabyaaladda annagoo ka fiirin, annaga muhiim buu in badan noo ahaa.
Marka laga fiiriyo Soomaalinimada iyo difaaca iyo xuduudda deegaankani ku yaallo. Si fiican. Bal haddii aynu sawir yar ka bixinno magaaladan, dadkeedu ma dad beeraley abaa, ma dad xoololey abaa, noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Labadaba way yihiin. Labadan horta dhulkan waad aragtiin, waa idinka dhex socdo.
Waa sax, waa dhulkan barwaaqada eh dee qofku hadda muuqaalka guud dadku way arkayaan oo kor bay magaalada ka arki karaan.
Waxa weeyo
Waa dhul aad runtii barwaaqo u ah.
Waa dhul barwaaqo ah.
Geedaha iyo cimilada iyo sida uu Ilaahay u barwaaqeeyeyna deegaanada Soomaalida runtii ku yar.
Labadaba Dhaamol way ku fiican, Gura Dhaamol way ku fiican tahay.
Si fiican.
Beerihii iyo xoolo dhaqashadiiba labadaba way leedahay.
Waa gartay.
Marka xooluhuna aad buu ugu badan yahay. Geela, lo'da iyo ariguba aad baa loo dhaqdaa.
Waa gartay.
Beerahana waa la tacbadaa. Inkastoo markii hore aan lagu baraarugsanayn, hadda beero waaweyn oo caalami ah ku yaallo waa la tacbadaa.
Waa sax.
Tabac uu ku fiican yahay, waa lagu fiican yahay. Laakiin labadaba anuu meeshan hadda Gura Dhaamoole deegaanka maadaama dadkii aan kasoo jeeda ah, labadaba aad bay ugu fiican tahay, xoolo dhaqashada iyo beerahaba labadaba.
Si fiican.
Way ku tiirsan yihiin bulshaduna, labadaa bay ku kala tiirsan yihiin.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida markay muuqaalkan ay Dal Ifiye ka daawadaan inay usoo xiisi doonaan, soo booqan doonaan deegaankan quruxda badan, cimiladiisuna ay wanaagsan tahay, dhulbeereedka iyo ganacsiga mid kastana ku fiican. Waxaanu idin leenahay intaynu barnaamij kale ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsan tahay, Maarfaxan.
Sidoo kaleeta aad.